Su-aalihiina loo soo diray waxaa aan ku bilaabeynaa su-aasha tan ah sidan u dhexeyso. Gabar baa waxay tiri, waxa ay qabo nin, ninkaasi wuxuu cabaa khamrada, salaadana ma tukado. In badanna waa waaniyo inuu waxaan iska dhaafo aan kala hadlay, laakiin wuu kasii daray oo wax uu ka yeelay ma jirto. Haatan annagoo caruur iskeena hadirtaan waxaan u leeyahay uur. Sideen bal waxyeela arrintan waa ku wareeray, guurkeenna ma mid xalaalbaa, noloshan ku wada noolnahay, arrintan sidee waxay ka yeelnaa? Ma wax mushkilad haysato u baahan inaan ku sabra miya? Ma meel macsi taalo inaan ka taga miya? Arrintan baa jahwareer badan igu keentee, maxaan sameeyaa?
Alxamdu lilah, alxamdu lilahi wakafaa, wasalaatu wasalaamu cala alxabiibi almustafa wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Marka hore Ilaahay towfiiqda hana waafajiyo, wixii wanaagsan Ilaahay ha nagu aadiyo, su-aasha jawaabteedana Ilaahay ha noo fududeeyo. Waxaan leeyahay horta nikaaxa sidiisa waa loo dadaalaa, markii hore ayaa aada loogu dadaalaa. Haddii markii hore uu ahaa sidaan buu ahaan jiray, khamri iska caba jiray, salaad la-aan uu ahaa, hadda meesha waxaa muuqato in wax asiga uu yahay in lagu galay. Haddina waxaa dhici karto in marka hore uu fiicnaa oo xumaaday. Ilaahay baa hanuunka gacanta ku hayo. Ilaahay baa man yahdi illahu fahuwa almuhtadi waman yudlil. Qof xun oo waa wanaagsanaan karaa, qof wanaagsan waa iska xumaan karaa. Marka hore khamrada horta aad bay u xun tahay. Ilaahay baa yidhi subxaanahu watacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysiru waalansaabu walazlaamu rijsu min camali shaydaani. Inay quran tahay, nijaasa tahay, shaydaan camalkiisa ay tahay baa Ilaahay sheegay. Aayaddii ugu dambeysay soo degtay oo khamrada lagu xarimay ahayd, laakiin waagii hore xalaal bay ahaan jirtay. Aad bay u xun tahay. Salaada laga tagayne wayba kasii daran tahoo culimmada wayba isku khilaafaan. Qaar baaba qabo inuu qofkii salaada hadduu ka tago inuu gaaloobayo, laakiin jumhuurul culamaai way kala qaadeen. Salaada haddii qofka uu rumaysan yahay oo wahsi ugu tago oo laakiin salaada inay waajib ay ku tahay uu og yahay, jumhuurul culamaai waxay qabaan inuu islaamnimo uusan ka baxaynin ayay qabaan. Khamradiina qofka hadduu caawo islaamnimo kama baxayo. Marka gabadhaasi waxaan leeyahay ay ugu bixi kartaa in Ilaahay subxaanahu watacaala u noqoto, Ilaahay ay barado, habeenkii ay soo kacdo, salaatuleyl ay dukato, Ilaahay inuu ninkan u toosiyo. Haddii uu xun yahay oo toosaynina, Ilaahay un luqunteeda ka bixi, laakiin furiin meesha kama imaan karo oo fasakh ma imaan karo oo nikaaxi waa xalaal. Xataa waxaa jira nin oo khamrida cabay oo zamanka nabiga oo la karbaashay, oo nabigii uu yiri calayhi salaatu wasalaam: fa inahu yuxibu Allaha warasuulahu. Xataa iimaanka qalbigiisa kama saarayso. Taariku salaadkiin hadduu salaada usan diidinin, laakiin hadduu leeyahay salaada iguma waajibto, marka waa baabgooni, kaas waa gaaloobahayaa biitifaaqi alculamaa, nikaaxna asaaba furmaya, markaas waa fasakhmayaaba. Kaasi waxa weeye way ciddo tirsanaysaa, markay dhashay waa u dhamaatay. Laakiin hadduu ongol yahay salaad inay waajib ku tahay, ma gaaloobahayo. Marka gabadha waxaan leenahay bal Ilaahay xaggiisa u naqo, Ilaahay bari, Ilaahay inuu dhibkaan, Ilaahay ninkaana hanuuniyo, haddii hanuun u qornayna Ilaahay ku dhaafsiiyo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.